Iyadoo maanta ammaanka caasimadda magaalada Hargeysa aada loo adkeeyey oo ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa SBU-du ay gaafureegayeen dhammaan caasimadda magaalada Hargeysa, wakhti qaar ka mida ururada siyaasadeed ee Somaliland ay doonayeen kuwa ka hadhay liiska guddiga ay soo saareen inay banaanbax salmi dhigaan, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur waxauu markii ugu horreysay ka hadlay baal banaanbaxa ay dalbanayaan qaar ka mida ururada ka hadhay tartanka liiska diiwaangelinta ay soo saareen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya dalabka ururadaasi waxau yidhi:
Laba muun sharaxna waxaa su-aal toosa lee weydiin karaa, waa nimanku banaanbax may xaq loo leeyahay? Haa baan idhi, waa jawaabta waa haa, laakiin soo maaha inay soo codsadaan. Bal iminka warqadda hortayda taallaan idin tusayaa. Waxay soo codsadeen 22-kii bisha, warqaddana iminkay soo gaadhay saaka xafiiskayga. Sidoo kale waxaa socday mudaaharaadka, dhaydka ay soo codsadeen oka waa 22-kii bisha. Bal hadda eega, waa 22-kii bisha. 22-kii bisha ayaa xafiiskayga timi 10-kii subaxnimo. 10-kii subaxnimona waxaa socday qaska iyo fadqalalada iyo mudaaharaadka. Taasi ma tahay mudaaharaad silmi ah? Waxaan hoosta kaga qoray xogeyntiisoo gudbisay warqadda: fadlan codsigani waxaa ka horreeyey qabashada ama fulinta mudaaharaadka. Codsi maaha dee, waxa weeye waxayga waan qabsaday, adiguna ogow. Soo maaha nidaamkii dawladeedee ku dhisi lahaa adiga ila futureka mustaqbalka dhulka adaale maaha kii ku dhisi lahaa. Hawshii oo socotaa codsigan lay keenay, waxaana fulintii mudaaharaadka iyo codsiga keeba horeeya? Waxaa horeeya codsiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay aanay yeeli doonin in xaalad nabadgelya daro oo banaanbax wata laga dhigo Somaliland, isagoo fariin u diray qaar ka mida ururada siyaasadeed ee dalbaday banaanbaxaasi.
Go-aankaa ciddii ku qanci weyda, marka nidaamka sharci la raacayo ee dawlad aynu nahay aanay fooda meesha jirin, ee markii horena sharci aynu ku tartamaynay, marka dambena sharci aynu doonaynay, go-aankaa ciddii ku qanci weyda maxaa u furan? Garnaqsi baa u furan, garnaqsi keliya u furan. Waddo kale oo maanta furan garan maayo. Garnaqsigiina waa inay dacwad maxkamadda ku shaqada leh ay u geystaan oo garsoor ay ku dacwdaan. Waddadaasoo keliya bannaan, taana xaq bay u leeyihin. Markaa garsoorku go-aankii guddida ayuu dib u eegi karaa, uu qiimeyn karaa. Qofkaan qarankaba ku kalsoonayn, een garsoor ku kalsoonayn, een guddi ku kalsoonayn, een sharci ku kalsoonayn, isagoo ha qarxo. Intaa qofkaan ku kalsoonayn ee aan intaaba aaminsanayn, isagu tallaabadu qaadayo xor buu yahay laga bilaabo saacadda. Waayo ninka maanta le Somaliland dawladi ma jirto, waxaa la tusayaa oo keliya inay dawladi jirto, kala dambeyni jiro oo maamul jiro. Ma banaana, ma ogoli, ma banaana xoog ayaan ku samaysanaya ururo sharcigaan baarmaraya, ma banaana buuq iyo qalalaase, ma banaana in nabadda ummaddani haysato laga burburiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ee doonayay inay iskugu soo baxaan maanta banaanbaxa salmiga ee xukuumadda Somaliland ay ka hor istaagtay ayaa waxay tilmaameen banaanbaxa salmiga ay sii wadi doonaan oo ay kaga soo horjeedaan waxay ku tilmaameen go-aankii ka soo baxay guddiga diiwaangelinta Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi waxa uu sheegay in banaanbaxa ay dalbanayaan uu yahay banaanbax salmi ah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan.